Allaha u naxariistay guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo samaynayo Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa halkan oo ah Hotel Guuleed kula hadlay warbaahinta. Waxaanay sheegeen in maalinta berri oo Jimcaha gelinka dambe lagu aasi doono marxuumka xabaalaha Baqiic ee waqooyiga galbeed ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbaahinta arrintaasi u sheegay.
Abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame waynu garanaynaa, abwaankii qaranka ayaa ku geeriyooday. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa uu magacaabay guddida halkan fadhida ayuu u magacaabay inay jaangooyaan oo qabanqaabiyaan aaska marxuumkaas. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa. Waxaa guddigu ay go-aan ku gaadhay in marxuumka la aaso salaada casar ee berito, laguna aaso xabaalaha Baqiic. Waxaan ku wargelinaynaa dadka in marxuumka lagaga tukanayo xabaalaha, saacadda laysu tegayaana ay tahay 3:30 ayaan dadweynaha uga wargelinaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo abwaankii qarankan reer Somaliland ah, qaramo kale oo dadka Soomaali afka Soomaaliga ah ku hadla dhammaantood wuxuu ahaa ninay ciseeyaan oo u haystaan inuu abwaanka suugaanta Soomaaliyeed ragga ugu waaweyne laga martiya uu ahaa. Sidaas darteed waxaynu ka tacseedeynaynaa Maxamed Ibraahim Warsame dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha dadka afka Soomaaliga ah ku hadla ayaynu ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii aaskiisa ka soo qeyb gelaysana aad aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ruqsadna waynu siinaynaa, waynaynu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Horta waxa weeye dadka aynoo ogolaanaynaa iyo dadka Somaliland soo weydiinaysaa waxa weeye fariin hawada ku marsan ile ka jawaabi kari mayne. Ciddii Somaliland dowladda soo weydiisata inay aaska Hadraawi u imanayaan waynu soo, ciddiina soo weydiisata aaska Maxamed Ibraahim Hadraawi waynu soo weydiisanayna, waynu soo dhaweynayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.